Waad aragtaa dhagax dhagaxaa ka taagan mooyaane, wixii kaleto waa dhulka. Magaalo la oran karo waa harsan tahayna ma jirto. Milxo laga warbixin karana hadda maba garanayno. Milxo laga warbixinaya ma jirtee, meel gubatay oo laga warbixinayaa jirta. Marka meeshii degaankii Milxood waa taa saaka bannaan wey. Xilli maalinimo ma dhicin, wuxuu dhacay xilli akbaar 5-tii ilaa 6-dii meelaha. Ummaddu way huruday. Dabkuna intaas oo magaalada dhexdeeda ah oo ilaa 4 kilomitir ilaa 5 kilomitir ah wuxuu jaray waqti ka yar nusu saac ka yar, iyadoo ay dhacaysay dabayl dhacaysay. Dabayshaa darteed wuxuu jaray wax nusu saac ka yar. Nusu saac markaa waxa lala bixi karaa way yar tahay. Hub baa ku gubtay, baabuur baa ku gubatay, maxaan ku rahdaa, hanti maal kaleetaa ku gubtay. Markaa wax lagala baxay haba yaraata ma jirto. Waad aragtaa, wax xaqiiqaya waa baabuurtii, wax xaqiiqaya waa qoryihii. Dadka waxaa layn gaaray saaka oo lala cararay badankood waa shidaalkii iyo rasaastii meesha timi. Waad aragtaa meesha magaalada, waad aragtaa meel wax xilli wax laga guran karo maba dhicin.
Waxaanu wareysanaynaa oo weli mikrofoonka la dhex qaadaynaa shacabkii magaalada joogay, dad khasaare gaaray iyo dad goobjoog ahaa. Warbixintana insha Allah iyadoo duuduuba waan heli doonaa. Waa Raadiyow Sanaag.
Halkan saa aragtid waa Goolis iyo agagaarkeedii. Halkan waxay ahayd halkan xarun lagu gado bay ahayd, dahabka lagu iibiyo bay ahayd. Waxaa yaalla waa matooro.
Waxaana matoradii la geli jiray.
Waa matooradii la geli jiray oo halkan waxaa yaalla waa matooradii iyo kaalishta. Halkan waa Goolis. Goolis way badbaaday sidaad u aragtid. Goolis wax yar baa dheegaasaa dabka ka qabsaday, laakiin umuurta Ilaahigay Goolis xaggan xagga kana way ka gubatay, xaggana waa ka gubatay. Ma garan karo wax allaale waxay qabtaa iyadu ma jirto. Halka waa kan baabuurta, waa kan. Hore halkan baabuurka.
Asalaamu calaykum adeer, Raadiyo Sanaag baa ku wareysanaya. Nooga warbixi khasaaraha si wuxu dhaceen iyo adaa goobjoog ahayd.
Khasaaraha wuxuu u dhacay dabayl aad u fara badan baa dhacaysa, wuxuuna buushash bay ahaayeen iyo jiingad sidaa la arkaayo oo imaamka indhaheenna aynu ku hayno bay u dhacday. Meesha fog buu ka soo balowday. Wuxuu waa caleen iyo jiingad bay ahayd. Dabayl quwadle ayaa dhacaysay. Dabayshaa quwadda leh isaga oo aan u dhafayn, u dhoweyn, meesha u dhoweyn baa dabayshu dabka qaadaysa oo fogaynaysa oo waxay ku tuuraysay dhulka kale. Markaasuu halkaa ka sii amba qaadaa. Baabuur waa aragtaan.
Baabuur bu intee ku gubatay baa is leedahay? Khasaaraha baabuurta inooga warran, iyo waxaa jira dad sheegaya istoara gubtay, kaalmo shidaaloo gubtay.
Adigu waxa weeye dhacdooyinku waa fara badan yihiin. Waxa weeye laysma wey, waxa weeye weli war saaxiya ma hayno. Kolley haddeer kuwaa inoo muuqda waa baabuur, kuwo kaleeto xaggaa ku gubtay waa la sheegayey.
Waa mahadsan tahay.
Bakhaaradu iyagu.
Gaariga kan waa gaari wanaja buu ahaa. Saaka waxaa dhacday baabuurtaas waxay ahayd baabuurtii star meesay. Ibtilada meesha ka dhacday, dabkaas wuxuu maray magaalada iska Furayaashana qarka lagula maray.
Furayaal qarka lala maqan yahay.
Dadku waa iska badi, waa iska xoogsato. Gawaaridaas waxaa gawaari caadi ah oo saaka ninkii lahaa shala gala buu.